Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta le, meel kastaa joogtiin, waxaan igu salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Today I'm very happy. Today I'm very happy. Waxaan igu soo celceliyaa, aad iyo aad u faraxsanahay. Farxaddii lama soo koobo kara. Maanta waxaan ku faraxsanahay 6 bilood mashaahidka naga xirnaa, ilaa alxamdulilah noola furay. Daraad waxa waa tii nin sheegay oo nin dhahayay waxaa la furayaa. Madaxweynaha Ugandaas hadlaayo, wuxuuna ku hadlaa inuu waxyaalaha uu sheegi doono dib dambaan igu soo sheega. Waxaan idhahay magaalooyinka kulli waa la furay. Waxaa la furay sida jaamacadahoo kaleente, itixaanka dadka gala, dugsiga sare oo kaleente, waxaa la yidhi dibaa loo dhigay. Maxaa yeele dheh, kuligooda ayar ayaraa loo furaa. Mashaahidkoo kale waxaa loo ogolaaday 70 qofood, 70 qofood aa aniga mar le mala furo naga taagnay. Muhiimadda waxay ahayd inuu noola furo 70. Haddaba maaska ala xirtaa yaa xirto waa maya, laakiin furitaanka muhiimadda noo ahay. Ducdiina Ilaahay subxana watacaala waa aqbali. Aad iyo aada umahadsantiin. Nin kastoo meel kastoo joogtiin, nin kastoo meeshuu joogo kusoo duceeyey, ducdiina alxamdulilah Ilaahay waa noo aqbalay. Ilaahay waa mahad iskale. Alxamdulilah, aad iyo aada faraxsannahay. Farxaddeena lama soo koobo kara. Ininkana waxaan rajeynaa insha Allah guusha inoo sii socoto, waayo markasta mashaahidka inuu nii soo duubo farxadda maanta. War wax kasta aan sheegay farxad leh wax kasta, waayo beydka Ilaahay waa ogtihiin ajirkiisa iyo xasanaadka uu leeyahay. Mashaahid kasta intuu kaa dheeryahay waa kasii ajir badan yahay. Tilaabtaa qaadaysa ajiraa lagu qoraa. Guryaha dumarka iyo carruurta hadday ahaa laheen, Ilaahi subxana watacaala waa ogtihiin hore. Maxaa yeelay nimanka ragga waxaa loogu talagalay, waxa uu ajir badan inuu mashaahid ku dugtaan, dumarkana waxaa uu ajir badan inuu guryahooda ku dugtaan. 6 bilood guryaha ku dukaneen, alxamdulilah, wax Ilaahay keeni, Ilahay inuu lagu mahadiyo, lagu shukriyo. Maanta aad iyo aad u faraxsanaa. Mashaahidka maanta waa shalito aa la dhahay, maanta open waa furan yahay, waa nii soo duubaa insha Allah. 15-kaa la dhahay, laakiin mashaahidaha barkiisa shalayba waa dadaa mashaahidku halkaas ku yaalo oo Pan Africa ku yaalo, shalayba waa lagu dugtay aadaa laysoo dhahay. Marka maasha Allah, maantana galabta waa soo fiirina haddoo Alla itmo. Mashaahidka waa la furay. Aad iyo aada umahadsantihiin walaalayaal kulligeen. Docdeen Ilaahay subxana watacaala waa aqbalay. Bal soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Nin kasta maalna docdiisa la aqbalaa. Docdeen Ilaahay subxana watacaala waa aqbalay. Ajri xasanaad kulligeen Ilaahay anaga siiyo. Soo dhawaada, subscribe noo saara, noo like gareeya. YouTube-kan waxaa loo baahan yahay waxyaalaha khayrka ah. Mar kaste khayrka wax kasta ka muhiimsan. Waxaa u horeeya qofka bini aadanka waxyaala khayr qaba inuu kasoo sheego. Maxaa yeelay YouTube-ka oo kaleenta si kasta qofka bini aadanka ma aha inuu heesa iyo waxaas iyo inuu ibareenka iyo ma aha, laakiin waxyaalaha dembigana keenaynin oo qofka bini aadankana oo ku soconayo YouTube-kan ku soconayo. YouTube-ka anaga waxaan rajeynaya inuu horumar iyo wanaag ku gaarno. Ininka wanaaggaasna ininkaana gaarsiin kartiin. Marka maxaa yeelay subscribe markaa noo saartaan, noo like garaysaan oo comment noo geysaan, noo share garaysaan, waa adina wax maku dhiwaa, anagna waxuu noo yahay faa'iido. Marka kusoo dhawaada wax kastoo cusub oo adduunka oo maalintaas ugu cusub. Midnimo, nin kasta Soomaali meel kasta joogteen waxaan u duceeyeynaa midnimo, inuu gacmaha isqabsato. Maanta madaxdeena sare gacmahay isqabsadeen, maasha Allah. Guddoomiyihii, guddoomiye, labadii guddoomiye, madaxweyne maamul goboleedka, madaxweynaha Soomaali, Soomaaliya iskale. Marka midnimada waa muhiim, midnimada lama taabtaan waa. Marka waddankeena u duceeya, saa noogu soo wada duceyseen. Maalin kasta salaad dukayseen, laba salaad suno, waddanka u duceysta, u niyeysta. Waddankaas anagaa iskale. Ilaahi subxana watacaala noogu uumay, Ilaahi subxana watacaala noogu abuuray dalkeena. Dalkaada een dareen ku joog waaye. Soomaali, Soomaaliya iskale. Marka gacmaha isqabsano. Ilaahay waddankeena waddan nabadgeliyo oo kala dambeyn iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqa Ilaahay anagu dhigo. Wax kastoo cusubna anaga waan isoo sheegaynaa. Marka insha Allah warkii ugu dambeeyey insha Allah waqti kaste naga daawado, maalin kaste waxay cusub caalamkaa jecel. Kusoo dhawaada YouTube-kan. YouTube-kan subscribe saara, kala kiciya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu walaalayaal.